Goormay xaquuqdooda heli doonaan shacabka ku dhaqan Harawa, Awbarre iyo Dambal iyo deegaanada ku xeeran? Warbixinteennan waxaan ku dul istaagaynaa dulmiga guunka ah ee xilli ka xilli lagu soo hayay shacabka u nasab sheegta beesha Samaroon ee degta qaybo badan oo deegaanka Soomaalida. Si gaar ah waxaan ugu dul istaagaynaa tacadiyada, adeeg xumada, gacan bidixiinta iyo tabashooyinka ay ka tirsanayaan inta badan xukuumadihii isaga kala dambeeyey xukunka ee ka talinayay deegaanka Soomaalida. Xukuumadba xukuumaddii ka dambeysay ee soo marta deegaanka waxaad mooddaa inay kula ballamaysay in si gaar ah cagta ay madaxa ugu hayaan shacabkan u nasab sheegta beeshaasi Samaroon, islamarkaana u diidaan inta badan wixii ay xaqa u lahaayeen shacabku. Isbeddelkii ka hor iyo kadibba waxay u muuqdaan kuwo ku dulman gobolka, kuwo la duudsiiyo xaquuqahooda, gacmo badanna ay ugu midoobayeen arrimahani. Jigjiga oo ay in badan deggan yihiin, sidoo kalena qayb ay ka yihiin dadkii lagu soo gaaray magaalada, sidii maalinba boos looga riixanayay, ugu dambeyn gaga maran ayay soo istaageen, iyagoo laga tuuray dhammaan boosaskii muhiimka ahaa ee ay ku lahaayeen maamulka magaaladaasi Jigjiga. Inta badan horumarku waa uu ku liitaa deegaanadooda sida Dambal, Harawa, Awbarre, Lafaciise, Jaare, Xerogeel, Gobyar, Sheedheer, Goti Araabi iyo wixii la halmaalaba. Ku darsoo dhulkani dakhliga ay soo xareeyaan 3 jeer waxa ay ka badan yihiin dakhli ay soo xareeyaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka qaybtood. Tusaale, magaalada Lafaciise oo maamulka ugu diiwaangashan tuulo hoos timaada Awbarre waxa ay ka dakhli soo xareyn badan tahay marka la isku daro saddex degmo oo deegaanka Soomaalida. Taasina waa qayb ka mid ah dulmiga xargagoostay iyo gacan bidixiinta lagu hayo shacabka u nasab sheegta beeshaasi Samaroon. Keliya waxay maamul ahaan u geysteen xubno horgallo ah oo sii cunaqabateeyay shacabkooda, islamarkaana eeganaya mashaariicda ay musuqayaan iyo hantida ay ka tabcanayaan ummadda, halkii ay wax u qaban lahaayeen shacabkooda. Cagjar inkastoo dhaqan ay ka noqotay ballanqaad afka baarkiisa, haddana waxa uu tiraba 10 jeer dubabka dhaqan ee beeshaasi u ballanqaaday inuu siin doono xaquuqahooda, sida inuu u magacaabi doono gobolka Harawaa, in mashaariicyo horumarineed ay si siman u heli doonaan iyo ka qaybgalka maamulka meelo badanna ay ka soo muuqan doonaan. Markii ay kala tagaan cidda ay ballanta kala dhigteenna, halkiisa ayuu uga dhaqaaqin halkii uu ka oofin lahaa ballantaasi. Sawirradani waa xilli uu booqasho ku tegayey Boorame 14-kii Juun 2022-kii. Waxaa Jaamacadda Camuud ku qaabilay milkiilaha ama aasaasaha Jaamacadda Camuud, Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, oo shahaado sharaf ku guddoonsiiyey halkii. Wuxuu u ballanqaaday in shacabka dega Harawa uu siin doono gobol buuxa, maadaama ay in badan ku dulmanaayeen talisiyo isaga soo kala dambeeyey xukunka deegaanka. Noqodkiisii waxaa Cagjar la sii mariyey inta badan degmooyinkii iyo tuulooyinkii ay beeshaasi deganeed. Waxa uu ku sii arkay baaxadda dhulka iyo wax soo saarka beeraha, sidoo kalena ay u dheertahay xoolaha ay dhaqdaan shacabkaasi, isagoo sii adkeeyey ballanqaadkiisii ahaa in shacabkaasi ay heli doonaan gobol buuxa. Markuu Jigjiga tegayna halkii ayuu ku qubay ballantii uu ka qaaday duubdhaqanka. Dhanka horumarka degmooyinkooda inta badan hagarasho badan ayaa ka jirta. Awbarre oo gobolka Faafana waxaa naga soo gaarta inta badan cabasho shacab oo ay ugu horreyso biyo la'aan, caafimaadka oo liita iyo sidoo kale adeegyada aasaasiga u ah aadanaha oo aada ugu liita degmadaasi Awbarre. Kuma eka oo keliya cabashadee, haddaan dib cajaladda u celinno bilowgii xukunka Cagjar, waxa ay shacabka beeshani la kowsadeen xasuuq aan loo meeldayin oo loo geystay dad beero qodato ah oo ku dhaqnaa degmadaasi Awbarre. Ciidamo Liyu Boolis ah ayaa ku weeraray beerahoodii dad beeraleya aan waxba galabsan, kuwaasoo ay ka dileen ilaa dhowr qofood oo shacab ah, kuwo badanna ay ku dhaawaceen weerarkaasi. Dhacdadaas lagu xasuuqay shacabka oo dhacday 2019-kii, dadkii dadkooda la laayay weli waa la duudsiiyey xaquuqdoodii. Maamulka Cagjarna waa diiday inay wax magdhow ah siiyaan dadkaasi dadkooda la laayay. Qaarkood oo xilligaas cabanayeyna waxa ay dhaheen:
Hay'adaha caalamka.
Soomaali baan nahay, ma noqon karno Oromo. Waxaan weynay waxtarkii dawladdu noo qaban lahayd 28 sano. Waxaan ku sugaynaa calankaa inta 28-kaa sano aan wax lanoo qaban in wax lanoo qabto. Iyagoo harraad harraad bakhtiisan ayaa dadka beerahoogii iyagoo xagaafanaya ayaa sinifar inta loola tegey. Sinifar gaashaandhigga Itoobiya wax ugu tala galay xadadka wixii ka soo galaya in lagu difaaco. Difaacii dhannaa ee dalka ayaa maxishooda liyuuya oon weli shalay loo habayn iyo Maleeshiya ayuu hoggaanka nabadgelyadu u soo diray. Dadkayagii baa lagu laayey. Falkaa waannu cambaaraynaynaa, inay dawladda dhexe soo faragelisaannu faraynaa.
Dhankiisa, ugaaska guud ee beesha Samaroon ayaa dadaallo badan ku bixiyey sidii shacabka uu matalo ugu dhicin lahaa xaquuqahooda lagama maarmaanka, balse isagii qudhiisa ayuu ku bilaabay Cagjar inuu quursado, isagoo in badan ka meermeeray la kulankiisa, sidoo kalena ballanqaadyadii hore ay u kala dhigteen uga baxay, sida aan ka soo xiganay xubno ku dhow dhow ugaaska. Si guud, dulmigaani inkastoo ay kala siman yihiin beelo badan oo deegaanka, haddana beeshan Samaroon waxay u muuqataa kuwo si gaar ah dulmi uga tirsanaya maamuladii isaga kala dambeeyey ee soo maray deegaanka Soomaalida. Tuducyadan heesta ee dhegihiina ku soo maqan waxaa ku luuqeynaya hobollada kale ah Ubax Fahmo, Samsam Sharaf iyo Fardowse VIP, kuwaasoo murti ku cabiraya xaquuqaha ka maqan shacabka deggan deegaanadaasi.
Gobyar lafaciisa jaare gogtii damaliyo araabi Guncade harawiyo Wajaale Awbare bari iyo galbeed. Gobyar lafaciisa jaare gogtii damaliyo araabi Guncade harawiyo Wajaale Awbare bari iyo galbeed. Guraysaydkiyo waqooyi bulshada gayga ku nool. Gabdho gabdho waayiga su'aale, maxaa gobol iyo degmooyin u diido gaar xidhay? Gobyar lafaciisa jaare gogtii damaliyo araabi Guncade harawiyo Wajaale Awbare bari iyo galbeed. Gobyar lafaciisa jaare gogtii dabaliyo araabi Guncade harawiyo Wajaale Awbare bari iyo galbeed. Guraysaydkiyo waqooyi bulshada gayga ku nool. Gabdho gabdho waayiga su'aale, maxaa gobol iyo degmooyin u diido gaar xidhay?